Waxaan imaanay meesha gawaarida lagu iibiyo. Marka insha Allahu waxayna anfacan ka qaadanaynaa meeshaan. Haddii anfici weysana hore u sii soconayna insha Allah. Meesha baabuurtaan joogaa ya no more luga lama dhunfat. Kuwan waa kuwan. Kan hadda waa cusub yahay, waa 0 kilometer. Kuwana waxaa waaye waa zero, kuwana wax yaraa lasoo isticmaalay. Kan hadda waa lacagtiisa waa la yaryareeyaa un mogta, hal mar lama wada dhiibe. Waa adiga 200, 300,000 oo koron waaday. Okay, ya marka buskudo wax duuduubay unbaa arki jirteene. Ya buskudo maanta iibsanaya gaari ma aragtay weli? Waka kaasina waa mid, kuwaana waa mid. Noocyadan camal aan jeclaan oo dhee weyn, yar yar waa jiraan, kuwaas qaab ma lahan. Marka insha Allah meelo badanaan tegi doonaa, meelo badanaan tegi doonaa. Ya waa arkaynaa midkaan qaadano. Kulli hal meel lagama qaato mugta, meeshaan iyo meel kale. Kuwa cuseeb oo waxaa jiro wax yar la isticmaalo adiga oo wax yar la haystay oo garantii leh, iyo kuwa aanba la taaban. Kuwaan hadda meeshaan joogno bikro waay, bikro waa nool, zero waay kilomitarkooda. Marka waa arkaynaa haddii maanta mid shidan oo anfaco aan helno waa ku dhacaya, waa saxiixay un. Bishii waa iska yaryaraynayna mugta, wax weyn maaha. Ya kuwa $200 bishii, 150 kuwa la dhiibaa jiro. Kuwa waxaa jirta $100 iska dhiibaysid, kuwa 200 aa dhiibaysid, kuwa 120, $130. Marka waa iska yaryarayna infact. Ya deenta un baan ku jeclaaday aniga inkastoo ay ribo. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Baraf baa da'aya, xilligii qaboobaha kale ma ujeediin? Ya ma ujeediin horta eber. Ya marka maanta salaan kadib barafkaasaan rabaa ya meeshii loogu gaban lahaa in lasoo sameeyo. Maanta insha Allah waxaan u socdaa gaari baan rabaa aan soo iibsado. Dee family man haddaan naqatay mar ya xaasi carruur kuu joogaan, yaa baraf kuma lugeyn karti, gaari kuma riixi karti mugta. Marka aniga xaajiyadda maanta Maniir ilama socoto, beebiga haysa, anaa socdo. Ya meesha gawaarida lagu iibiyaan u socdaa. Marka barafka ayaa ku lugeyn kara? Ilaah baari waaye, ya Ilaah baari waaye. Nin mas-uulo weyn maxan buskudoo kalaa ya baraf ma ku lugeyn karaya? Waa ujeediin dhulka. Yes, markaan tago meesha gaariyada aan soo fiiriyo, hadduu maanta mid iga soo anfacan aan soo qaato, haddii kalena meelo badan waa badan yihiin aan sii aado ayaan rabaaye. Ila socda, ila socda gaariga adinka xataa waa ila qiimeynaysiin midkaa qaadan doona. Ya marshi marshi wax la geliyaam adduunka u necbahay aniga. Automaat iska soo qaada, dhac iska siiseen. Ya Norway inaan ku aadnaan rabnaa, Yurub oo dhan aan ku marnay deg. Marka haddii la rabo, marka gaarigaan soo iibsanaya insha Allahu. Soona duceeya, soo duceeya. Barafkaan gaari wallaahi bilaahi riixi karin. Marka insha Allah Maniira ilama socotee, iyadoo mar kaxaynaysa marna ani kaxaynayn, waa lasoo duubi doonaaye. Nabaday marka, salaama salaama salaama, bye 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 bye. Sidaani si ma ah, ya sidaani si ma aha. Ya waxaan imaanay meesha gawaarida lagu iibiyo. Marka insha Allahu waxayna anfacan ka qaadanaynaa meeshaan. Haddii anfici weysana hore u sii soconayna insha Allah. Meesha baabuurtaan joogaa. Ya no more luga lama dhunfat. Kuwan waa kuwan. Kan hadda waa cusub yahay, waa 0 kilometer. Kuwana waxaa waaye waa zero, kuwana wax yaraa lasoo isticmaalay. Kan hadda waa lacagtiisa waa la yaryareeyaa un mogta, hal mar lama wada dhiibe. Waa adiga 200, 300,000 oo koron waaday. Okay, ya marka buskudo wax duuduubay unbaa arki jirteene. Ya buskudo maanta iibsanaya gaari ma aragtay weli? Waka kaasina waa mid, kuwaana waa mid.
Noocyadan camal aan jeclaan oo dhee weyn, yar yar waa jiraan, kuwaas qaab ma lahan. Marka insha Allah meelo badanaan tegi doonaa, meelo badanaan tegi doonaa. Ya, waa arkayna midkaan qaadano. Kulli hal meel lagama qaato mugti, meeshaan iyo meel kale. Kuwa cuseeb oo waxaa jiro wax yar la isticmaalo adiga oo wax yar la haystay oo garantii leh, iyo kuwa aanba la taaban. Kuwaan hadda meeshaan joogno bikro waay, bikro waa nool, zero waay kilomiterkooda. Marka waa arkaynaa haddii maanta mid shidan oo anfaco aan helno, waa ku dhacaya, waa saxiixay un. Bishii waa iska yaryaraynayna mugti, wax weyn maaha. Ya, kuwa $200 bishii, 150 kuwa la dhiibaa jiro. Kuwa waxaa jirta $100 iska dhiibaysid, kuwa 200 aa dhiibaysid, kuwa 120, $130. Marka waa iska yaryarayn infact. Ya, deenta un baan ku jeclaaday aniga. Inkastoo
Iga tag, iga tag, iga tag, iga tag, iga tag. Gaari balaay ha raadisa. Meeshii saddexaadan hadda u soconaa, laba meelaan tagnay. Meel horta gawaarida cabsi cabsida unbaa yaal. Cabsi cabsida waa taqaanin mogta, cabsi cabsida taale, cabsi cabsida waa weyn kadee. Ya, meelna iska normal ahayd, sidaan rabnoo ka soo waaye. Insha Allahu hadda meesha saddexaadan aadaynaa. Maanta waxaan rabaa ya anuu soo saxiixin ya contractiga gaariga inaan guri ku laabto maba rababa. No barafaa jiran meesha, waa lagu hoogay, waa lagu hoogay. Markaa keligaaga tahay oo tareenkaaga iyo baskaa iska raaciis waa la gartay mugta, laakiin family haddaa tahay, ya, it's not good. Waa inaad gaarigaaga ka wadatay. Laysanka xaa u qaadatay horta haddaadan gaari kaxaynayn? Laysanka xaa u qaadatay haddaadan gaari kaxaynayn? Ya, marka xoogaa igu qaata haddii aan xoogaa aan ku soo ya muuqaalku idina dheeraado. Maanta waa iga go'an tahay gaari macquula oo na anfacayo oo qurux badan inaan soo qaadano. Gaari meel xun fadhin maro ya, mid markaad meelaha qaar maraysid kula fadhiisanayo, bas aa ka raacaysid. Ya, Soomaalida qaar kuway wataan asxaabteyda, midaan asxaab lahay maalin gaari watay meel dheeran aad ooba hallaabayba, kuwii jiida inta loo can tareenaan ka raacnay, tareen meel xun fadhi alla meel xun fadhi marabno. Mid macquulan soo qaadanay. Haddii xataa maanta meeshaan kale aan fahmi waayo, wiilkan ila socdo sedigii ana shaqo aadaa galabta, beriyaan ku laaban ha ama beri damban ku laaban. Meelo badanaa jirto. Marka insha Allahu waa soo gebagabeyn maanta. Haddaan soo gebagabeyn wiigan, yaa Maniiro inta fadhido, Buskudo xagga fadhiyo, waa arki doontiin oo jawi degan ku jiro oo beledkaas qasay. Yaa cagmadhiga xilkiina gaari cagmadhiga la dhah. Marka insha Allahu nala socda. Haddana break time waaye.
Xaafadda sidan maanta dhan gaari kan fiiri, kan fiiri, xagga fiiri, kan ma anfacay, kan waxba aan u dhahay maanta dhan. Ya, horta weligay aniga been iyo faan ma aqaan. Horta nolosheeda horta gaari aniga Maxamed Buskud ah magacayga ku qoran oo soo iibsaday ima soo marin, weli ma iibsan. Marka haddaan rabaa, marka haddana my dream car aan rabaa inaan soo qasax. My dream car ma taqaan wax weyn maa, waa ogahay, laakiin waxaan rabaa wax walba inaan idinla wadaago. Marka gaarigii dreamka aan u baxay alaaxal maanta ma aanan keenin. Dhowr dug meelaan tagnay, dhowr showroom ay dhaan mugtahay, saddexaan tagay. Saddexdii hal meelo u dambeysay ayaa waxaan ka arkay xabad aan caadi ahayn oo dreamkayga oo i anfacay oo shidan oo adiga waaweynkana maaha, yar yarkana maaha, laakiin top ah, aniga ahaan i anfacay. Okay, barafka looga bixi karo oo shidan, meel xun fadhi, meel kula fadhiisay. Laakiin waxay dhaheen adiga 3 maalin waa inaad sugtaa. Meel iyo Taboori xoogaa ka baxsan uu jiraa, waa la soo qaadaya, waa lagu keenayaa, kadiba contractiga saxiixay aad soo qaadanay. Marka maanta laakiin waa rabay inaan baxa anoo saas u wato, inaan soo galaan rabay. Parkinga hata waa ii diyaar. Ya, dhib ma lahan. Insha Allah 2-3 days kadib weekan waxaan rabaa inaan ya caafimaad aan soo marsiyo ma keenaba. Marka hadda waa arki lahaydeen, laakiin intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Haddaan xaafadda imid, haddaan qaday gaajo anoo tacbaanan imid. Dadka waxaan ahay dabeecad waxaan leeyahay haddaan baxo ya guriga inaan soo aadmo, maqaayad meel kuma soo leexdaba. Niraa yaa qada yaroo cajiiba oon jeclahay, favoritekayga ay samaysay. Marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Odaygii hadda kadib dadka baska iyo tareenka raacaya oo i arki maysiin, layma heli karaa naqan layma. Intaas waa iska kaftan, waa iska kaftamaya. Marka insha Allahu gaari cid walbaa wadato wuxuu yahay malaha, laakiin.